Cabdinaasir Seraar Maax oo mar soo ahaan jiray afhayeenkii maamulka hadda uu hogaamiyo Axmed Madoobe, haatanna ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin cadaadiska Axmed Madoobe uu ku hayo musharaxiinta u tartamayo xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Musharax madaxweyne Cabdinaasir Seraar oo shalay ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa ku gacan seeray baaritaan lagu sameeyo isaga iyo agabkii uu watay. Waxa uuna ku hanjabay in ciidamada ammaanka garoonka Kismaayo aysan baari karin isaga, balse Axmed Madoobe uu isaga baaro, waa sida uu hadalka u dhigay.
Guud ahaan iyo gaar ahaan in aan loo dulqaadan doonin cadaadiska iyo caburinta lala fiirsanayo dadka musharaxiinta ee runtii ay tahay in la xurmeeyo, taariikhda kule waddankan, haddana raba inay xilal ka qabtaan. Runtii arrintaa waxaan arkaa arrin sharaf dhac ku ah. Waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta Jubbaland tii hore ma noqon doonto. Annaga waxaan ogin Jubbaland oo ixtiraam leh oo lagu kala dambeeyo, laakiin Axmed Madoobe Jubbaland god buu ku riday, albaab buu ku furay, asagay u taalla. Axmedow, waa ka jawaabi doona maanta waxaad samaysay. Wiilka airportka joogeed amarka siisay ee aad ku tidhi Cabdinaasir Seeraar boorsadiisa baadh, waad ogtahay Cabdinaasir Seeraar boorsadiisa inuu baadhayn. Waxaa kuu fiicnay inta aduu meesha imaato inaad boorsadeeda baadho, adigoo Axmeda, adigoo Axmedaa kuu fiicnayd boorsadeeda intaad baadho inaad imaato. Waxaan leeyahay, Jubbaland albaab baa ku furmay naara, albaab jaxiim baa ku furmay. Edabdarrada lagu bilaabay airportka maari doonto ilaa aan ogaanno waxa ka dambeeyey iyo ujeeddada ka dambaysay. Ma kaari doono xuquuqda annaga. Taa waa qodob.
Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo horey looga celiyey taliyayaal ciidan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo madax kale oo Soomaaliyeed iyo musharaxiin lagu cadaadiyey qaabka ololaha doorashada ay u doonayeen oo laga hor istaagay, ayaa waxaa muuqata in Cabdinaasir Seeraar Maax uu yahay awood labaad oo ka jirta magaalada Kismaayo. Wuxuuna baaq u diray ciidamada amniga oo uu sheegay in aysan la safan siyaasiyiinta damaca siyaasadeed ku jira.
Qodobka labaad, waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida noocyihiisa kala duwan yaan laydan khaldin. Meeshan rag baa siyaasadda isku haya. Axmed Madoobe wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay inuu hanto ciidanka Jubbaland iyo odayaasha Jubbaland iyo shacabka Jubbaland qalbigooda. Wuxuu doonayaa maraan marsiyo. Adeer, annaga maraan marsiya waan naqaana meesha laga bilaabo, meesha maraan marsiya laga bilaabo waan naqaanaa. Waxaan leeyahay, ciidan midaad tihiin, qabiil gooniya ma tahdiina, shaksi uma danaynaysaan. Musharaxiinta Jubbaland waxaa la rabaa hawshooda inaad dhexdhexaad ka noqotaan.
Cabdinaasir Seraar ayaa sidoo kale soo hadal qaaday doorashada lagu wado dhowaan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, isaga oo sheegay in Kismaayo ay ka dhacayso doorasho, balse doorashadaasi aysan noqon doonin midda uu qorsheynayo Axmed Madoobe, waa sida uu hadalka u dhigay.
Halkan doorashaan rabnaa inay ka dhacdo. Sida uu nin hadda doonaya Axmed la yidhahdana ma noqon doonto, oo ah aniga oo musharaxa yaan saddex nin intii lai keeno oo ay niman guddiya oo anugu aan magacaabay ii baadhaan ayaa waxaan kala baxayaa ninka anuu marka ii codayn lahaa. Annaga maxaan ka shaqaynaynaa? Annagu waxaan ka shaqaynaynaa maxay tahay? Marka aad kubadda keliya dheelis, dhulkan iyo taladiisa iyo maamulkiisa iyo amnigiisa yaan u simannahay. Saacaddan laga bilaabo ma jiri doonto nin dambe oo la dhibaateeyo, la fitisho, boorsooyinkiisa la baadho. Waay sababta boorsooyinka annaga loo baadhayo? Amar baa soo baxay. Waa maxay amarka soo baxay? Muxuu yahay? Ma anigoo musharaxa oo Cabdinaasira oo waddanka amnigiisa gacantu ay boorsadii la baadhayaa? Waa arrin aan u malaynaya inay tahay wax lagu raadinaya. Waan ka xumahay, waan ka xumahay ninka arrintaa bixiyey.
Arrintaas ninka amray wuu soo bixi doonaa, ma ka hadhayo, kama hadhi doona, waa ku celinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Jubbaland waxa ka socda si gooniya indhaha loo waayo. Way foolanaysaa, weli mayn dhalin, way riman tahay. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, haddaad moodaysaan in aad ku badbaadaysaan meeshaad ku jirtaanoo nin aasaa u dhihi doontaan, nin kastoo godkaada laguu soo geli ogow, nin kastoo godkaada yaa laguu soo geli doonaa. Ma dhici doonto nin intii guri lagu xareeya la yidhaahdo annaga hebel baa musharaxa noo ah, hebel annagoo ree hebela oo kumada ah yaa nin hebel la yidhahdo musharaxa noo yahay, kumade hebel baa musharaxa noo ah. Meeshan tartan baa ka dhici doona, saddex waxa la yidhahdo ma jirto, si xalaala raba inay ku dhacaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan farayaa ciidanka nabadgelyada in la ilaaliyo, dishibliinka in la ilaaliyo, in la samro. Dan baan leenahay annagu, dan yaan leenahay, dantaana intaan leenahay waxaan rabnaa in la samro. Aad baa u mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Isku soo wada duubo, afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland haatanna ah musharax u taagan xilka madaxweyne ayaa ah siyaasi aan la gabanin fikirkiisa iyo rabitaankiisa siyaasadeed, waana qof taageero iyo awood ciidan ku dhex leh magaalada Kismaayo. Waxayna dadka falanqeeyo siyaasadda sheegayaan in Axmed Madoobe haddii uusan iska afgaran siyaasigan ay soo dedejin karto isbeddel cusub oo ka dhasha Jubbaland iyo in uu meesha ka baxo Axmed Madoobe.
Taas oon u arkayay inay tahay arrin daandaansi ah oo sharafteeda meel ka dhac ku ah oo aan sax ahayn oo aan ogahay meesha ka dambaysa amarka ay cidda fulisay iyo waxa ay ka doonayaan. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal. Security iyo ciidankii waardiinayay ee amarka la soo siiyey Axmed Madoobe soo amray baa halka xabada isku dhaafsaday. Waxaa dhaawacantay ilaa saddex nin oo ciidankayga ah oo dhaawacyadoodu qaar culus iyo qaar fudud bay leeyihiin. Anugu waan bad qabaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Arrintaas marka waxaan u arkaa arrin la rabo in lagu baabi'iyo Jubbaland iyo jiritaankeedii iyo runtii wixii hadda la higsanayey oo ahaa doorasho halkan inay dhacdo, isbeddel dhaco. Waxaan u arkaa Jubbaland oo albaabadii naarta lagu furay, albaabadeedu way xidhnaayeen. Axmed Madoobe maanta albaabadii naarta ku furay, albaabadii jaxiimadu ku furay, asagaa mas'uuliyaddiisa qaadi doona. Waan la xisaabtami doonnaa cidda askarta annaga dhaawacdantay iyo kuwa amarka soo bixiyey. Ma laga hadhi doono, cadaaladday hortegi doonaan. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan u sheego oo ay ogaadaan dadka reer Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaanba in aan loo dulqaadan doonin cadaadiska iyo caburinta lala fiirsanayo dadka musharaxiinta ee runtii ay tahay in la xurmeeyo, taariikhda ku leh waddankan, haddana raba inay xilal ka qabtaan. Runtii arrintaa waxaan arkaa arrin sharaf dhac ku ah. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta Jubbaland tii hore ma noqon doonto. Annaga waxaan ogeyn Jubbaland oo ixtiraam leh oo lagu kala dambeeyo, laakiin Axmed Madoobe Jubbaland god buu ku riday, albaab buu furay, asagay u taalla. Axmedow, wadaa ka jawaabi doona maanta waxaad samaysay. Wiilka airportka joogeed amarka siisay ee aad ku tidhi Cabdinaasir Seraar boorsadiisa baadh, waad ogtahay Cabdinaasir Seraar boorsadiisa inuu baadhayn. Waxaa kuu fiicnay inta aduu meesha imaato inaad boorsadeeda baadho, adigoo Axmeda, adigoo Axmedaa kuu fiicnayd boorsadeeda intaad baadho inaad imaato. Waxaan leeyahay Jubbaland albaab baa ku furmay naara, albaab jaxiimaa ku furmay. Edabdarrada lagu bilaabay airportka ma adhi doonto ilaa aan ogaanno waxa ka dambeeyey iyo ujeeddada ka dambaysay. Ma kaadhi doonno xuquuqda annada. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida noocyihiisa kala duwan, yaan laydan khaldin.
Meeshan rag baa siyaasad isku haya. Axmed Madoobe wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay inuu hanto ciidanka Jubbaland iyo odayaasha Jubbaland iyo shacabka Jubbaland qalbigooda. Wuxuu doonayaa maraan marsiinyo. Adeer, annaga maraan marsiiya waan naqaanaa meesha laga bilaabo. Meesha maraan marsiiya laga bilaabo waan naqaanaa. Waxaan leeyahay ciidan midaad tihiin.